Haweenka mid ka mid a beelaha dega degmada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay magaalada Ceerigaabo ku qabtay kulan ballaadhan oo ay taageero ugu muujinayaan musharaxiinta golaha deegaanka iyo wakiilada ee beeshaasi. Waxaana ka mid ahaa musharaxiintaasi Mubaarig Muuse Ismaaciil oo u tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani, Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur iyo Muuse Maxamed Saalax oo iyaguna u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ee xisbiga Wadani. Waxaana haweenka munaasabadda taageerada ah u qabtay musharaxiinta astaamahoodu kala yihiin wanka iyo lambarada 301 iyo 309 oo hadalka ku hormaray ay shaaca ka qaadeen inay codkooda siinayaan saddexdaasi musharax, iyaga oo sheegay inay ku hubsanayaan astaamahooda.
Aniga oo ku hadlaya haweenweynaha ee gobolka Sanaag, halkan waxaannu ka caddaynaynaa oo isugu nimi oo caawa dhan u fadhinay oo aannu diyaar u nahay inaannu codudayada iyo codkayaga siinayno oo la garab taagannahay musharaxiintayada sharafta leh oo kale ah madax meel ka sarraysa la salaxaa ma jirto, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax oo golaha degaanka ah, golaha degaanka Muuse Maxamed Saalax Muuse Roodhi. Golaha wakiilada waxay noo taagan nin sharaf leh oo muhiima oo cis leh oo aynu garanayno oo ah rag guulo badan ka soo hooyey. Matalan reer Ibraahim oo kale uma soo hoynayo, Cabdalla Xaamud oo kale uma soo hoynayo, Somaliland buu u soo hoynaya. Ninkii og iyo ninkii aan ogayn wuxuu ku jiray oo hurmuud ka ahaa aqoonsigii aynu ka helnay haddaynu Somaliland nahay Shifiil. Mubaarak Muuse Ismaaciil Xuseen wuxuu u sharaxan yahay Somaliland.
Caawa shirkan waxaanu u qabannay ballaadhan xildhibaanadayada noo sharaxan degaanka baarlamaanka. Waxa weeyaan baanu rabnaa inaannu ku taageero oo aanu cududayada ku muujinno inaannu xildhibaanadayada u nahay, maxaanku idhahdaayay u taagannahay. Ismaaciil halkaasaan kaga gudbaya, waxaan leeyahay guulayso, waanu kuu taagannahay. Ilaahay waxaan ku idhaha Allaha ku soo saaraannu leenahay.
Halkaa waxaan ka caddaynaynaa caawa haddaannu nahay beelweynta reer Ibraahin inaannu codkayaga iyo cududayada la berbertaaganahay saddexdaa musharax ee halkaa fadhiya, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax iyo Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Muuse Roodhi. Saddexdaa musharaxba ayaannu cududayada iyo codkayaga la berbertaagana, halkaasaannu ka caddaynaynaa. Insha Allah Ilaahay ha noo soo saaro musharaxiintayada aanu la soo baxnay, Rabbi ha noo soo saaro.
Sababtu waxay tahay Cabdalle Xaamud waxay maanta noqdeen kuwa yaga codka loo soo doonto, laakiin ahaada kuwa yagu dadka codka bixinaya soo kaxaysta kuwa ahaada. Anigu waxaan idiin sheegayaa, weligay anigu tolkay kama hadhin, meel kalena layguma sawirin, durbaan shaydaan oo bini'aadanna ma garaacin, nin tolkay ka soo horjeedana ma raacin. Waa ogtihiin Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax maanta haddaynaan codka siin oo aynaan kursiga fadhiisinin, in cid kale iska daayo dadka inala garabka ahi ay rabaan inay ridaan, laakiin idam Ilaahay ma dhacayo. Aynu isku duubanahay oo aynu gallo ololo weyn oo aynu raggeenna saddexda musharaxe halkaa ku jiraba aynu soo saarno. Innaga maanta saddexdaasaynu quseeya, saddexdaa ayaa inala garaba oo inala gaashaana.
Qaar ka mid a raggii munaasabadaasi ka soo qayb galay oo geestooda ka hadlay ayaa u mahad celiyey haweenka, iyaga oo sheegay inay codkooda ku hubsadaan saddexda musharax.
Waxaan kaloo hambalyaynayaa Muuse Ismaaciil, Ismaaciil Xaaji Nuur, haddii Allaba ku rooyahay Muuse Saalax Ismaan. Waxaan idiin sheegayaa ilmaadeerayaal, waa mahadsan tihiin. Awel xoogaa shaaca baa nagaga kiin jiray, aad baannu idiin hambalyaynaynaa si qaali ah. Waxaan anigu aad u hambalyaynayaa hablaha Cabdalla Xaamud ee reer Ibraahim si qaaliya oo qaaliya.
Waxaa la leeyahay oo aynu musharax u nahay oo ay u sharaxan yihiin guruubbadeenna kale ilaa waynala mide, macnaha Ismaaciil ha dhaco, kursi la rabaa ma jiro. Intaasaa ninku isu soo sharaxay, cid kaloo inoo sharaxani ma jirto innaga. Dagaalkeennu wuxuu noqon doonaa saddexda musharax, Muuse Roodhi, Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xildhibaanka sare bay noqon doonaa dagaalkeennu. Nimay gaadhow gamunnada jebi.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur oo ah musharax u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, lambarka codayntiisuna yahay 301, iyo musharax Mubaarig Muuse Ismaaciil oo astaantiisu tahay 1, una tartamaya golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani.
Mar labaadka Waxaan mahad ballaadhan u jeedinayaa hablaha halka fadhiya, hablaha shirkan soo abaabulay ee Cabdalle Xaamud ee reer Ibraahim oo isa saaray iyadoo ay roobow tahay oo soo abaabulaan oo annaga nagu sharfaan oo noo yeedhaan oo awooddoodiina siiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa in miisaanka xasanaadka idinku daro. Haddii dadku iska farabato, geeladaaq badan buu yeeshaa, cadow badanna waa yeeshaa. Waxaa jira xaqiiqdii dad dee nala ka daba keeno, nala ka soo daba tuurayo, la yidhaya Cabdalla Xaamud ha isla dhaxo oo waxba yeelin, qaar dhabarka la soo taabanayo, noocyo badan bay yeesheen. Laakiin annagu kolley inta badan Cabdalla Xaamud aanu la tala gallay ee aanu wax weydiinay, waxaanu ku nimi tala Cabdalla Xaamud inaannu murashax noqonno ayaan runtii ku nimi. Annagu fikradaan ma qabno, haddii iyaga Ilaahay wax siinayana waa ogollahay, haddii annaga Ilaahay wax noo qorona siinayana diyaar baanu nahay. Laakiin annagu qofna colaadsan mayno, qofna xumayn mayno, laakiin waxaanu leenahay intii badneed Cabdalla Xaamud annagay rayga nagu raacsantahe liibaanee hana qasina. Dad badan baa suuqa wareegaya, waxbay akhriyayaan, hoostay ka akhriyayaan, waxay leeyihiin halkanu halka uma jeedo, halkanu halka uma jeedo. Waa ogtihiin, waxaa ka waraysaan, magacaabi maayo. Laakiin waxaan leeyahay dadka nuxnuxdaa wada ha ku khasaaroobina. Cabdalla Xaamud maanta meel buu u badan yahay, meel buuna cuddiisii jirtaa, inta yare inaga hadhana habaari mayno. Laakiin waxaynu leenahay cid kalea u faa'iidaynaysaane. Waxaan leenahay arrintaasi ma habboona, raalli ahaada, waa idin ducaynaynaa. Cabdalla Xaamud meeshuu u badan yahay ha la isugu yimaado.
Sidaad ogtihiin, saddex musharax baanu nahay. Saddexdeeda musharax, laba oo golaha deegaanka, anna waxaan u taaganahay golaha baarlamaanka. Runtii dadka ku baraarujinaya in golaha baarlamaanku uu cod aada u fara badan u baahan yahay. Xildhibaanada baarlamaanka ee tartamaya ee reer walba ku tartamaya waxay u baahan yihiin cod aada u fara badan si ay u soo baxaan. Reer walba wuxuu ku xisaabtamayaa codkiisa inaanu hal cod ka lumin. Anuu insha Allah waxaan rajeynayaa in beesha Cabdalle Xaamud runtii inay codkooda mideeyaan oo inaanay wax tafaaruqa keenin oo ay runtii meel keliya codkooda ridaan. Waxaa loo baahan yahay in aada iyo aada loo dadaalo oo dadka joogaa meesha ay isbaraarujiyaan, ay iyagu shaqeeyaan. Anugu runtii dhallinyarada waan dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay weliba gaar ahaan dhallinyarada Cabdalle Xaamud inay midoobaan oo inay cududooda tusaan sidii maanta ay doorashadan uga muuqan lahaayeen. Maanta waxaa kale lagu tartamayaa, waxaa la leeyahay maanta ayaa ugu cod badan. Waxaan ma leeyahay deeg ahaan beeshu meel weyn bay degan tahay, dhul ballaaran bay degan tahay. Waxaa loo baahan yahay dhulkaa ballaaran ay degan tahay meel walba inay runtii ka codeeyaan. Waxaa loonoo baahan yahay inaan iswacyigelinno sidii ay dadku u codeyn lahaayeen. Asaamaheenni adinkaa arkay, aniga asaantaydu waa wankaa.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.